Kulanti wanaagsan mar kale, daawashana qiimaha leh. Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeenii Tiigsiga Fog ee idinka imaanaya magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaanu ku eegaynaa islamarkaana daraasaad iyo cilmi baadhis ay soo bandhigeen qaar ka mid ah khubarada. Dabcan qaybihii hore waxaad daawateen arrimo badan iyo macluumaad fara badan oo aad hesheen. Daawashana qiimaha badan, kolkan waxaad u geli doonaa qaybaha labaad ee hadafka Kobciye waa maxay, sidee ayay iskaashatase maxay tahay, sideese loo sameynayaa arrimahan horumarka, sidee, maxaa la hiigsanayaa, maxaa faa'iide ah, maxaa saami ah, sidee loo sameyn karaa? Waxaasoo dhan mar kale waxaan ku wareejinayaa Injineer Cabdilqaadir Cumar Cabdulaahi oo bartiisa kasii wadi doona, isla markaana inoo daadihi doona. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkana laba saddex su-aalood baa imaanaya, kadibna oodaynu af ka saarana. Marka kusoo dhowow, injineer, la wareeg mar kale talada.
Mahadsanid Sulaymaan, adiga tiimka kaleba. Waxaan ku jirnay, waxaan dhammaynay hordhicii hore iskaashatada, nimcooyinkaas iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno iskaashata Kobciye maxay tahay, hadafkeeda muxuu yahay horsidiisaba. Kobciye waxay leedahay ilaa ma aqaan shan maaragtay ama lix hadaf ayay leedahay. Hadafka koowaad waxa waaye baabi'inta faqriga. Ma ahan yarayn, maahan ya, waa baabi'inta faqriga. Gaalada waxaan yiraahdaa poverty elimination iyo poverty elevation, waxbaa isticmaala kelmada oo qorqorxoon laakiin aan xaqiiqo ahayn. Inta badan NGO-yadan sheegayaa, laakiin annaga xaqiiqada waan arkaysaa, waan arki doontaa povertyga ama faqriga siday Kobciye u baabi'inayso, waad arkaysaa. Marka mar haddii faqriga la baabi'iyo oo aad noqoto qof hodan ah, sharaftaadii way soo laabanaysaa. Marka hadafka labaad waa sharafta qofka Soomaaliga ah in dib loo soo celiyo oo caalamka laga heebeysto. Hadda maanta markii lagu arko Soomaali, markaad sheegato, waxyaaba waxaa lasoo xasuusanaya argagixiso iyo piracy iyo faqri iyo gaajo iyo abaar iyo waxaasaa la xasuusanaya. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha sharafta qofka Soomaaliga ah dhulka gelinaya. Marka taas ayay Kobciye ka dagaalamaysaa, inay sharaftaas dib usoo laabato ay u dagaalamaysaa. Hadafka kale waxa waaye Kobciye inay dhaqaalaha waddanka markaa ku leeyahay waxa waaye dhaqaalaha guud waa kan waddanka, macro economic ma ahan micro economic iyo macro economic labadaba, yacni midna waa family level, midna waa national level. Intaba qayb weyn oo libaaxa ayay ka qaadanaysaa Kobciye. Waana arkaysaan insha Allah qaabkay ugu qaadanayso. Kan saddexaad waxaa waaye Kobciye waxay focus saaraysaa ama ay xoogga saaraysaa inay khayraadka waddanka ku jira ay bannaanka soo dhigto. Ha noqdo wax la process garayn karo, warshado u baahan, ha noqdo wax la dhoofin karo. Intaba khayraadka waddanka ee dihan ee aan la taaban ee wax ka faa'iidaystana aysan jirin ayay Kobciye bannaanka soo dhigaysaa. Qaabka ay soo dhigayso waad arki doontaa insha Allah. Kan shanaad waxa waaye tayaynta caafimaadka. Kobciye waxay rabtaa inay caafimaadka guud ahaan ay si fiican u tayayso. Qaabkay u tayaynayso waad arki doontaa insha Allah. Dhinaca waxbarashada, Kobciye waxay abuuraysaa waxbarasho taya leh oo cilmiga adduunka maanta maaragtay jira, yacni from elementary to PhD level, inaan dhisno institution oo waxbarasho oo dhisan oo researchkiisa iyo laboratorygiisa iyo wixiisoo dhan wata ayay Kobciye develop garaynaysaa. Qaabkay ku develop garaynayso ha la yaabin, waa arki doontaa insha Allah. Anu imaado qodobada asaasiga ay Kobciye ku salaysan tahay. Waxaa jira wax la yiraahdo International Cooperative Alliance, waa ama dalladda caalamiga ah ee iskaashatooyinka. Waxaa la aasaasay 1864-tii ayaan jeclahay, 64-tii, 1864-tii magaalada London ayaa lagu aasaasay. Waa dallad guud oo cooperativeyada caalamka dhan isugu yimaadeen oo shuruucda cooperativeyada iyo protectionkooda iyo in haddii attack lagu sameeyo from government ama international yani difaaciisa ayaa jirta. Oo hadda markii Geneva la keenay, hadda waxaan maqlay in dib loogu celiyay headquarterkeeda, muxuu ahaa, London. Waxay leedahay five regional offices oo shanta qaaradood adduunka ah oo representative u ah. Waxaan u malaynaa South Africa ku yaallaa midka Africa. International Cooperative Alliance ICA waxay faa'iidooyin badanay leedahay. Haddaad yani cooperative haddaad tahay, member aad ka noqonaysaa. Marka cooperative waa maxay? Ayaga ayaa define gareeyey cooperative maxay tahay. Ilaan cooperative waa ganacsi, waxbay waa ganacsi, wax soo saarna way leedahay. Shirkadihii caadiga oo private aan wax soo saaray leeyihiin, dowladdii wax soo saaray leedahay. Marka see loo kala duwaya? Maxaa ay ku kala duwan yihiin cooperative iyo shirkad caadi ah iyo NGO iyo government? Maxay ku kala duwan yihiin? Toddobadan principle haddii laga helo, cooperative ayaa loo aqoonsanaya. Haddii laga waayo mid ka mid ahna, cooperative maahan. Qodobka koowaad waxa waaye waa ikhtiyaarnimo iyo xubinnimo furan. English af Soomaaliyan ku tarjumay, raalliga ahaada taas. Waxa waaye waa volunteer and open membership. Toddoba qodob waa seven principles of cooperative la yiraahdo. Google haddaad gasho, seven principles of cooperative haddaad qorto, waa isla markii kuu soo boodaysa, one, two, three up to seven waad arkaysaa, waa kuu sharxayna. Waa international recognized waa. Marka seven principlekan haddii mid ka mida laga waayo, saan sheegnay, cooperative maahan. Marka midka koowaad waxa waaye qofka markuu xubin ka soo noqonayo cooperative uu soo galayo, qof la qasbay inuusan ahayn, oo qof oo ama la juujuubay ama si kale, si indirect ama physically ama mentally loo punish gareeyey oo xoog loogu soo geliyey meesha inuusan noqon, oo qof xorriyadiisa iyo ogolaanshihiisa iyo inuu asaga raalli ka yahay uu soo galay, iyo membershipnimada oo limit aan lahayn oo markas iska furan. Yani qof any time qofku waa soo geli karaa. Waxa xadna ma laha, dadka xubnaha ka ah xad ma laha. Kan labaad waxa waaye maamulidda xubnaha. Waxay isugu maamulayaan si dimuqraadi ah. Macnaha dadka meesha maamulaya waa dad lasoo doortay oo cod ku yimid. Dadka memberska ka ah ayaa soo dooranaya dadka meesha maamulaya. Structurekaas waa arki doonaa hadhow. Qof meesha xoog ku imaan kara ma jiro. Qof dhigi kara anaa ugu lacag badan meesha, ama anaa founder oo aasaasa ah, anaa saas ah, anaa xoog leh, anaa meesha ugu qabiil badan, anaa ugu xoog badan, ma jirto. Qofka meesha imaanaya waa qof cod, sanduuq cod ku yimid oo qofka loo soo codeeyey. Dabcan dadkana waa og tahay, damiirkooda waa hagaagsan yahay. Qof xun cid u soo codaynaysaan ma jirin awalba. Jojoobna qofka igu codayna lama dhihi karo. Marka qof xoolihiisa meesha ay ku jiraan, qof fiican inuu soo doorto maahay, qof xun ma soo dooranayo. Marka dad fiican oo xul ah oo ammaan ah oo wax walba oo qualification leh ayaa meesha imaanaya. Dabcan shuruudaha jira qofka lasoo dooranayo. Marka maamulkaas dadka xubinnimada ama dadka xubnaha ah ayaa si dimuqraadi isu dooranaya dadka meesha imaanaya maamulaya. Ee ma aha qof xoog ku imaan kara iyo qof awood ku imaan kara iyo qof anaa ugu lacag badan meesha iyo wax ma jirto. Qaabkaasi ku dhaqan tahay. Kan saddexaad waxa waaye dhaqaalaha oo laysku darsada, equal economic contribution. Yacni dhaqaalaha laysku darsanayo, kan ugu faqiirsan oo xubinta ka soo noqonayo meesha iyo midka ugu taajirsan ee xubinta ka soo noqonayo isku lacag ay ugu qayb qaadanayaan. Nin dhihi kara aniga intaas boqolaal kunaan ku darsaday, ninkan uu leeyahay nus dollar aan ku darsaday, ma jirto. Haddii nus dollar leeyahay, nus dollar. Haddii 100 la dhahay, 100. Dadka dhan waa wada sameyn yihiin. Si meesha ay ugu baxdo, anaa ugu lacag badan, anaa maamulka iskale, anaa hebel iskale, anaa qaybta maaliyadda iskale, meeshaas waa ka baxaysaa. Marka waayo dhaqaalihii waa la sameyn yahay, xuquuq kastana waa la sameyn yahay. Marka meesha waxaa ka baxaya isu awood sheegasho, meesha waa ka baxaysaa. Taas ayaa cooperative ah. Cooperative waxaa kaloo noqon kara markii laga helo yacni xornimo iyo waxaan ku fasiray ani iyo madax bannaani. Macnaha waxa waaye autonomy and independent, sida hadda uu sheegayo qodobada maaragta ku qoran qodobka afaraad oo principleka waa independent iyo autonomy. Macnaheed maxay tahay? Waxaan ogeyn dowladdii shuuciyadda ayna soo martay waxaa jirta iskaashatooyin, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Hadda se u shaqeeya ma garan karo, laakiin waagaas dowladda ayaa gacanta ku haysay. Qofka meesha madax ka noqonaya dowladdaa soo magacaabi jirtay. Shaqaalaha markay xoogsigoodii iyo waxoodii dhamaysta shaqadooda qaataan, lama siin jirin sida hadda contribution cooperative u shaqeynao kale uma shaqayn jirin. Shaqaalaha dhididkoodii yani looma abaalmari jirin inta badan, oo waxyaabo oo aynan ku filnaynaa la siin jiray. Shuuciyadda qaabkaas ahaa. Marka ma hormarin wadamada shuuciyadda cooperativeyada ka dhisnaa oo dhan, wax horumara ma leh.
Laakiin wadamada, maxay ahto, reer galbeedka qaabku u dhisan yahay cooperativekooda waa midka sababay inay maanta caalamka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ay u saameeyaan oo ay qabsadaan oo ay sandullo dadka uga dhigaan. Waa qaabka ay u isticmaaleen. Qaabkaas waa qaabka aan rabno inaan samayno. Wax Islaamka oo kasoo horjeedana kumaana arag oo diinteena Islaamka, ilaan wax walba annaga waxaa base inoo ah diinteenan ku salaynayna. Haddii diinta ay ogoshahay, it's okay, haddii kale waa ka leexanayna. Laakiin wax hadda oo diinta ka soo horjeedo oo principleska aan ku arka ma jiro. Okay, kan shanaad waxa waaye qofka memberka ah wuxuu leeyahay waxbarasho ayuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay in la tababaro, wuxuu xaq u leeyahay information, waxa meesha ka socdo inuu ogaado. Qof walba apps wax la yidhaahdo, caalamka maanta waa hortegay, apps ayaa lagugu soo shubaa, maaragtay, mobilekaaga. Appskaas waxaad ku furanaysaa password. All informationka oo waxa ka dhex socda Kobciye, mashaariicda socoto, mashruuc walba qiimihiisa ku kacaya, muxuu soo saari karaa, goormuu bilaabmaa, goormuu dhammaana, informationkaasoo dhan meeshaad ka dhexaylaysaa. Transparent waay, wax lagaa qaranayo male. Mar haddaan member noqoto, xuquuqoo dhanaad leedahay. Kan wax maamulaya iyo kan kale isku xuquuq waay. Yani informationka dhana meesha ka dhex arkaysaa. Marka wax lagaa qaranaya haba yaraata male mar haddaad member soo noqoto. Marka informationkaas yani dadka memberska ah ayaa lagu develop garaynaya. Kii waxbarasho u baahan waxbarasho xaq u leeyahay, kii wax u baahan tababar oo noloshiisa kale inuu ku dabarto rabo tababarkiisaa la siinaya, kii information u baahan informationkiisa la siinaya. Intaas waa in lala wadaagaa dadka memberka ah. Haddii intaas lala wadaaga waayo, shirkad ma samayso. Shirkad caadi ah information may la wadaagtaa dadka oo shareholderska ah? Lama wadaagto. Sanadkii waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo lacag intaasaad leedahay, say ku imaada xitaa laguma siinayo, ma garata? Laakiin kan waa ka duwan yahay. Waxbarasho xaq u leedahay, information xaq u leedahay, tababaro iyo waxa rabtay xaq u leedahay. Okay, kan lixaad waxa waaye, I'm sorry, kan waxa waaye si fiican looma arkayo, laakiin waxa waaye macnaheeda waa iskaashiga iskaashatooyinka kale. Iskaashiga iskaashatooyinka kale ama English haddaan u bedelo, waxaan dhihi karnaa cooperation among cooperatives. Cooperation among cooperatives macnaheeda maxaa waaye? Cooperativeyada adduunka jiro, cooperative walba waxbuu ku takhasusay, wax product gaar ah ayuu soo saaraa. Cooperative soo saara bariis, cooperative wuxuu soo saaraa sokor, cooperative soo saara bur. Mar maalan anaga maalan cooperative Kobciye oo Xamar joogo ayaa waxaa u baahanaya bur. Marka burka automatically waxaa la xiriiri kartaa International Cooperative Alliance xafiiskeeda oo communicationka. Isagaad wareysanaya, wuxuu kugu xiraa cooperative ama Brazil ama Taiwan meel ku yaallo oo burka sameeya. Burka ay sameynayaan cooperative waa international ISO 9000, waa ISO international standard, ISO 9000 standard wax la yiraahdo, waa qualitygiisa, waana raqiis. Marka cooperative uu cooperative wax ka iibinayo, lacag raqiis ugu iibiya, sida suuqa caadiga uma iibiyo. Sharciga noocaas waa sharciga oo cooperative ayaa noocaas ah, inuu cooperative markuu cooperative ka iibsanayo in lacag raqiis ah uu wax ugu iibiyo. Marka markaas waxaan awoodi karnaa ay product aan u baahano locally inaan ku iibsano, cooperative aan kasoo qaadanayna asoo quality iyo maaragtay raqiis ah ayaan ku samaysana. Marka dadka memberska ayaana iskale waxaas. Waa arkaynaa qaabkaas. Okay, kan ugu dambeeya waxa waaye waa u adeegidda bulshada guud ahaan, oo Englishka markaad meesha ku aragto waxa waaye concern for the community. Waa concern for the community ama of the community, macnaha inaad dadka communityga memberka ka ah inaad u adeegtid oo xaaladooda aad yani si gaar ah taxadir u siisid. Communityga wuxuu u baahan yahay waddo, waddada waa inaa u dhistaa. Community wuxuu u baahan yahay bulaacadi iyo waxaas in loo sameeyo, waa inaa u samaysaa. Community wuxuu u baahan yahay musqulo, waa inaa musqulo samaysaa. Community wuxuu u baahan yahay school, waa inaa school u samaysaa. Yani concern of the community, waxaasoo dhan cooperative-ka bixinaya. Waa lacag oo surplus cooperative ku abuuri doono, waa arki doontaane, ayagaa asaa bixinaya cooperative waxaas qarashkaas. Marka toddobadaas principle haddii mid kamida laga waayo, cooperative maaha, waa shirkad caadi ah ama NGO waxay ahaataba, haddii mid ka mid ah. Marka taas ayaa member haddii la yidhaahdo aniga lacag badanaan rabnaa, share badanaan rabnaa nala siiyo, waxa automatically ku qabanaya qodobka saddexaad oo ah si siman in dhaqaalo loogu darsado. Marka ma jiro qof dhihi kara aniga sharekayga intaasaan rabaa.
Qof share, laba share keligiis qaadan kara oo laba lacag oo lacagta qofka kale uu bixiyo bixin karana ma jiro. Waa isku wada equal, dadka dhan waa wada siman yihiin waxa la bixinaya. Okay, intaas waxa waaye waa toddobada qodob oo asaasiga ahaa. Structureka haddaba aan imaano, cooperativeka say isu maamushaa Kobciye, qaab maamulkeeda, heekalkeeda. Kobciye waxay leedahay general assembly. General assembly oo la yiraahdo gole guud ayaan ku magacaabay, waa general assembly. General assemblygan waxay noqon karaan, tiradooda waa badan karaa. Markasta oo xubno ay soo zaa'idaan, ayagana waa sii badanaya. Macnaha degmo walba oo dad ay degan yihiin, qof ayaa representative u ah, hal qof ayaa representative u ah. Boosaaso hadduu qof yani community ay degan yihiin members ah, hal qof ayay soo dooranayaan oo meesha u fadhiista. Kismaayo hal qof ay soo dooranayaan, meesha u fadhiista. Baydhabo qof ay soo dooranayaan, meesha u fadhiista. Waaberi saasoo kale, Howlwadaag, Hodan, maaragta, Wardhiigle, intaba degmo walba hal qof oo representative ah oo asaga hadda lasoo rifay si maaragta doorasho la ugu jira iyo tartan oo si fiican loo soo rifaa meesha imaanaya. Macnaha maxaan ka wadaa rifidda? Qofka horta yani shuruudu leeyahay soo sharxaya, yani shuruuda xagga diintiisa, inuu yani qof diin leh uu yahay, qof ammaano leh inuu yahay, qof blackmailed ah uusan ahayn oo yani ka qayb qaadanin dagaaladii iyo qabyaaladii iyo qurunkii aan lagu baranin, qof aqoon-yahan waa inuu aqoontii uu leeyahay oo wax judge garayn karo. Yani shuruuduhu waa badan yihiin. Shuruudahaasoo dhan marka qofka laga dhex helo ayuu horta issoo taagi karaa, soo sharxi karaa inuu general assembly member ka noqdo, degmadiisa soo sharxa. Waxaa laga yaaba dhowr qof inay soo sharxaan. Dhowrkaas qof, qofka ugu fiican ayagaa dadkaas soo dooranaya, waayo dadkaas ma aaminsanay inay qof xun soo dooranayaan, waayo intaasoo dad iskuma raacayaan qof xun inuu meesha yimaado. Qof ayaga representative ah oo ay aaminsan yihiin ayay soo dooranayaan. Qofkaasaa meeshaas imaanaya oo memberka noqonaya general assembly. Marka boqolaalay noqon karaan, boqolay noqon karaan, 200. Marka tiimkan waxa waaye sanadkii hal mar ayay shirayaan. Halkaa mar waxay shirayaan, waxay approve garaynayaan mashaariic sanadka soo socda la samayn lahaa, budgetkii oo cooperative ku shaqayn lahaa, shuruucdii kale ee lasoo dejin lahaa. Ilaa markas sharciga cusubaa soo baxay, sanad walba sharci cusub. Ilaa adduunka moogtahay, Qur'aanka waa aragtay, Qur'aanka yani hal mar ma soo degin. Yani markas wuxuu kusoo degayay dhacdo dhacday ayuu kusoo degaya Qur'aanka. Marka waa sunno Ilaahay waay, maaragta. Marka wax kasta oo qodobo ah meesha ka soo baxaya ma aha wax oo diinta Islaamka soo horjeedo. Almuslimuun calaa shuruutihim. Wax alla wixii markaasi oo qodob ahaan loo filayo inay maaragtay wax ka hortegi karo ama wax horumarin karo, yacni meeshii lagu horumarin lahaa waa general assemblygii. Sanadkiina hal mar ay shirayaan, halkaa maray howlahaas oo dhan ay approve garaynayaan. Ayaga marka waxaa jiro rag la shaqeeyo oo xogxogayna oo shirarkaas iyo waxaasoo dhan usoo diyaarinayo. Shirarkaas iyo xafiisa usoo diyaariyo iyo waxaa laga hadlaya, ajandaha laga hadlayo, wax la approve garaynayo, xogayntooda usoo diyaarinayso. Marka general assemblyga wuxuu soo dooranayaa board of directors oo golaha guud aan golaha dhexe aan ku magacaabay. Board of directors ayuu soo magacaabaya. Board of directorka waa dad aqoon-yahana oo kaadiriina oo khubaro ah oo dhinaca financialka iyo dhinaca management iyo dhinaca development intaba ku yaqaano. Dadkaas ayay soo xulinayaan. Ayaga naftigooda waxaa laga soo xulin karaa meeshaas assemblyga laga soo xulin karaa ama memberska kale caadiga ah, dadka memberska ka kale ayaa laga soo xulin karaa. Qofka haddii khibradiis loo baahan oo general assembly uusan ku jirin laakiin member uu yahay, waa la soo xulan karaa, waa la keeni karaa meeshaas. Ayagana waxay noqonayaan tiro dheeri, ama toddobo ama shan ama sagaal ama 11, wax noocaasay noqonayaan, si markii codayn ay imaado oo codka hal dhinac uu dhaco. Ayaga marka waxay maamulayaan tiim kale, waxay maamulayaan executivekii, maareeyihii guud ee Kobciye. Maareeyihii guud ee Kobciye maamuli lahaa, ama general director dheh ama chief executive dheh, waxaa tiraa dheh, qofkaas ayay maamulayaan. Laakiin ayaga waxaa dhinacooda ka shaqaynaya oo ayaga la siman oo ayaga u report garaynaya kale xoghayntii oo ayaga naftigooda shirarkooda u diyaarin lahaa. Ilaan board of directorka waa shirayaan naftigooda, shirkooda ayaga unlimited waa, inta badan unlimited waa, sababtoo dadka direct executive-ka controlaya ee daba jira waa ayaga. Waxaa kaloo la shaqeeya hanti dhowrkii ama qoladii haysatay accountability-gii oo xisaab xilma la samayn lahaa haddii lacag dhunto, haddii meel lacagtay ku dhunto wayba adag tahayba.
Systemka aan diyaarinayno lacag maba ka dhumi kartaba, cod waxaadi kartana ma laha. Laakiin mar kastaba hanti dhowrka waa muhiim inuu meesha yaallo, waayo waxaa la abuse garayn karaa propertyga kale, assetka kale, kuraastii iyo miisaskii iyo waxaasaa la abuse garayn karaa. Waxaasoo dhan, maaragtay, hanti dhowrka waa inuu gacanta ku hayaa oo yaqaanaa. Marka ayaga waxay report garaynayaan toos board of directorka. Waxay la sameeyihiin maareeyaha. Maareeyaha naftigiisa waa dadka ay la xisaabtamayaan oo ku jiraa oo ay ka report garaynayaan. Waxaa farcmaya maareeyaha guud. Maareeyaha guud waxaa hoos imaanaya maaliyaddii, waa financial department hoos imaanaya. Waxaa kaloo hoos imaanaya xiriirka bulshada, public relation. Waa dadka meesha memberska, dadka register garaynaya iyo wax dadka, maaragtay, oo xubnaha cusub qabanaya iyo, maaragtay, waxyaabahaas information kana bixinaya iyo dadkaas waaye. Dadka xafiiskaas isaga ah waa dadka meesha ay la soo xiriirayaan toos. Waxaa kaloo hoos imaanaya shaqada iyo shaqaalaha cooperativeka. Thousands thousands of, maaragtay, shaqaaluu yeelanaya hadduu la yidhaah. Marka shaqaalahaas meeshii laga maamuli lahaa ayaa xagga ah. Waxaa kaloo hoos imaanaya R&D ama cilmi baaris iyo horumarin. Waxaan research and development department, R&D. R&D maxuu yahay? R&D wuxuu daraaso ku samaynayaa, yani, meesha investmentiga la rabo in la sameeyo. Masalan, cooperativeka waa arki doonaa, bangigu yeelan doonaa. Waxay samaynayaan daraaso ah waa maxay waxyaabaha bulkiga ee waddanka la keena ee dibadda loogu soo dhoofiyo oo waddankiina ka baxay. Maxaa ka mid ah? Waxaan dhihi karnaa sokor. Okay, sokortii ma laga helaa waddanka? Ma ka baxaa qasabka? Haa. Warshaddii waa imisa? Waa intaas. Intee laga helaa? Meel hebel. Imisaa lagu install garayn karaa? Intaas. Xageen ku install garayna meesha? Qasabka xageen ku beerana? Meel hebel. All this researchkaas, ma aragta, cilmi baarista waxaa soo samaynaya qaybtan R&D. Qaybtaana soo samaynayso. Markay soo sameeyaan, waxay u gudbinayaan approvalkii. Dabcan General Assemblyga soo approve garaynaya. General Assemblyga markay soo approve gareeyaan, waxay imaanaya qaybtii implementation unitkii oo mashaariicda fulin lahaa, fulinta mashaariicda ama project implementation unit fulintii samaynayaan. Waxaa kaloo hoos imaanaya general director. Waxaa kaloo hoos imaanaya qaybta suuqeynta ama marketing. Marketingka hoos imaanaya. Dabcan marketingka waxyaabo kale kusii hoos jira, maaragtay, oo hadhow hoos imaan kara. Waxaa kaloo hoos imaanaya qayb kale oo la yidhaahdo adeega guud ama howlaha guud. Waa meesha, yacni, inay guryaha dhista la rabo, inay wadooyinka, community concern haddii aan soo arkaynay, qolada responsiga bixinaya waa jawaabta bixinaya. Haddii meel waddo ay xun tahay oo community ay degan yihiin memberska ah, dadka jawaabi lahaa. Haddii bulcad ay jirto, dadkii baabi'in lahaa. Haddii, maaragtay, guryo la dhisaayo oo apartmentya investment ku samaynaysaa, haddii la dhisi lahaa, kooxdii samayn lahayd oo howlahaas qaban lahayd. Waxaa jira qaybo kale oo ah oo hoosgalaya dabcan meeshan oo logistic iyo procurement yaa jiro. Waa adiga qaybtan waa badanaysaa. Qaybta maareeyaha guud ee hoos imaanaysa oo dhan oo leynkana waa badan kara, hadhow aad u badan kara departmentigaas. Intaas waa structurekii, qaabka u dhisanyna waa qaabkaas. Marka dadkan ka soo bilow maareeyaha iyo wixii ka hooseeya waxay ku imaanayaan ayaga merit system. Waa la announce garaynaya, job descriptionkooda la announce garaynaya, imtixaana la qaada, interview la qaada. Qofka ugu fiican oo CV-giis uu dhisan yahay, backgroundkiisa la check gareeyey, qofkaas ayaa jagooyinkaas loo dhiibaya. Daruuri maaha inuu member noqdo qofkaas, laakiin inta badan member inuu noqdo u fiican, sababta ownership uu dareema qofkaas, asaga ownera. Markaa marka qofka ownerka markuu yahay waa heer sare. Markaa okay, aan ka baxna tan. Meelaha oo haddaba Kobciya ay xoogga saaraysa inay maalgeliso xaggee ka mid ah? Oo hadda waqtiga hadda hadalka aan joogno mugdi waay, laakiin iftiinkay ku shidaysaa Kobciye. Waxaa ka mid ah beeraha iyo xoolaha, meelaha ay rabto inay maalgeliso. Waxaa kaloo ay maalgelinaysaa Kobciye khayraadka badda. Waxay kaloo maalgelinaysaa Kobciye warshadaha iyo wax soo saarka oo localka ah ayay maalgelinaysaa. Waxay kaloo maalgelinaysaa tamarta iyo biyaha ayay maalgelinaysaa. Waxay kaloo maalgelinaysaa bangiyada iyo caymisyada oo laysku yidhaahdo financial institution. Waxay kaloo maalgelinaysaa waxbarashada iyo caafimaadka oo ah adeega guud ee bulshada ama social service ay maalgelinaysaa. Waxay kaloo maalgelinaysaa dhismaha iyo kaabooyinka dhaqaalaha Ama infrastructure waxa la yidhaahdo ama bunya taxtiya, waxyaabahaasay xoogga saaraysaa, meelaha ay maalgelinayso waa Kobciye.